Asalaamu calaykum, soo dhawaada saaxiibayaal. Loolanka u dhexeeya xaqa iyo baadilka weligiiba wuxuu ahaa mid soo jireen ah. Zaman walbana qoladii markaa joogtay ayuu u dhexeeyey. Ambiyadii iyo dadkii raacayna waxay u taagnaayeen difaacidda xaqa iyo meelmarintiisa, iyaga oo kaalmaysanaya Allah subxaanahu wa tacaala, halka kuwa baadilka wada, iyaga oo kaalmaysanaya ama garab ka dhiganaya Ibliisna, ay ku dadaalayeen mar walba sidii ay ugu adkaan lahaayeen xaqa iyo dadka ku taagan. Haddii aan nahay muslimiinna, waxaan galnay xilli adag, baadilkiina loo ekeysiiyey xaq, xaqii aan haysanayna lagu tilmaamay inuu yahay baadil, dad badan oo caamo iyo waxmagarato ahna laga dhaadhiciyey arrintaas. Balse Allah fadligiis, maantay caalamka munaafaqadii muddo lagu soo waday waa uu ka sii dhammaanayaa. Gaaladuna waxay si bareer ah ugu baaqaysaa in dib loogu laabto dagaaladii saliibiga ahaa ee u dhexeeyey muslimiinta iyo gaalada, muslim iyo gaalana loo kala baxo. Ninkan aad aragtaan waa Pete Hegseth, wasiirka difaaca ee Maraykanka. Wuxuu gacantiisa ku soo qortay ereyga kaafir iyo ereygan kale ee Deus Vult, oo isaguna ah erey Laatiini ah, macnihiisuna yahay Rabbi baa doonaya. Qoraalkan wuxuu xiriir la leeyahay duulaanadii saliibiyiinta ee qarnigii 11aad, kuwaasi oo isku dayeen inay ku burburiyaan dunida Islaamka, iyaga oo leh aragtida inuu Rabbi u oggolaaday arrintaas. Taariikh ahaan, Deus Vult waa hogaamiyihii saliibiyiintii ugu horeeyey 1096dii, kuwaasi oo u maleeyey inay qabsanayaan dhulka muslimiinta, iyaga oo ku dhaqaaqaya, waa sidii ay sheegteene, doonista Ilaahay. Wasiirkan wuxuu kal hore faafiyey sawirkan aad aragtaan oo isna muujinaya tattoo ama shaabad kale oo uu ku soo dhegsaday xabadka, kaasi oo ah saliibka Qudus ama Cross of Jerusalem. Isna wuxuu xiriir la leeyahay duulaanadii iyo dagaaladii saliibiyiinta. Wuxuu arrintan oo dhan u samaynayaa si uu u caddeeyo hadafka saxda ah oo ay ciidamada Maraykanka u dagaalamayaan. Bal ka waran qolada si toos ah uga amar qaadata ninkan, mushaarkoodana uu bixiyo, danihiisana ka shaqaysa, oo ay ugu horeeyaan ciidamada Danab ee dowladda federaalka? Ragga madaxda ka ah dowladda dadkoodii ayay cadow ka dhigteen, gaalada ayay dan moodeen. Maantana waxaan arkaynaa qayb ka mid ah dalkeenna oo hadiyad ahaan loo siinayo gaaladan Ameerikaanka ah.
Muslimku dadyaa waa u taliya, gaalada inay kala maslaxadaan bay u kala horbeeraynaya. Qolaba gaal bay leedahay, kaalada waddankayga deg, ciidamadaada soo kaxee, kuwa badda soo wad, kuwa beriga soo wad, intaanoo meelood iga deg. Waa inuu ku gowraca mooyaane waxba kumaayo. Wallaahi inaan gaalda ku hayn tiisa u kaa fushada mooyaane inaan weligii tu aad leedahay dhuub kuu gelinayo. Ilaahay abuuray isaga iyo adigaba baana kuu sheegay: walaa yazaaluuna yuqaatiluunakum xataa yaruduukum can diinikum. Ilaahay wuxuu leeyahay kama zuulayaan inay idinla diriraan, inay diinta idinka saaraan mooyaane. Kuwa maanta jooga xataa hadday diinta kaa saaraan kuma daynayaan.
Gaaladu hirgelinta mabda'ooda iyo caqiidadooda ayay u dagaalamaysaa, balse innaga haldoorkii iyo indhihii bulshada waxaa loo dhibaateynayaa, bartilmaameedna ay u yihiin keliya inay yidhaahdeen gaaladan aan beri ka noqonno, diinteennana aan isku maamulno, sidoo kalena aan ka ilaashanno oo aan ka difaacanno dhulkeenna. Dhowaan Coldoon ayaa arrintaas darteed loo xiray, horeyna waxaa ka sii horeeyey Sufyaan Taakeeyo oo isaguna xabsiga ku jira. Dad badanna taa darteed ayaa loola dagaalamayaa, maadaama aysan heli karin xujo cad oo ay ku buriyaan runta iyo xaqiiqada diinta. Waxay naf ka raadinayaan xabsi, dil iyo tacdiib iyo hanjabaad. Arrintaasina maaha wax cusube, waa sunno ay ka soo dhaxleen kana soo koobiyeeyeen Fircoon iyo sidoo kale mushrikiintii Qureysheed, waana wax lagula soo dagaalamay ambiyadii iyo rusushii oo dhan. Dad badan sidaasi jilicsan ayay moodayaan mabda'an in lagu joojin karo. Allah subxaanahu wa tacaalan wuxuu ina leeyahay: yuriiduuna an yudfi'uu nuura Allahi biafwaahihim waya'ba Allahu ilaa an yutima nuurahu walow kariha alkaafiruun. Waxay doonayaan afafkooda inay ku damiyaan nuurka Ilaahay, waya'ba Allahu ilaa an yutima nuurahu, Allahse waa uu diiday ilaa inuu dhammaystiro nuurkiisa mooye, walow kariha alkaafiruun, haba nacaan gaaladuye. Marka qolo caddaysay xaqa lala dagaalamayo lana xirxirayo, gaaladu waxay dabadu ku wadataa qolo kale oo wadaadda ah, shiiqnimo been ah sheeganaya, si kuwaasi fursad loogu abuuro looguna muujiyo inay yihiin kuwa xaqa ku taagan ayaa loo xirxirayaa dadka xaqa caddaynaya. Bal ila fiiri wadaadkan ka tirsan kooxda Ictisaam sida uu dadka ugu qurxinayo gaalada.
Canada iyo Maraykan markaan sheegayno, ha gaalada Ilaahay baa noo qasbay, dhulkoodaan tegaynaa insha Allahu tacala. Ilahay wax uu Ilaahay ku qasbay ma laha. Waa qof naxariis badan oo gaala u arkay inaa ismaamuli karin oo aad dhibaataysan tahay oo arko dadkan inta isdil lahayeenba qaar aan kaxayno.
Waa qof naxariis badan.
Gaalada uu naxariista ku sheegayo waa kuwa maantay si xoog ah ku raba walaalaheena muslimiinta ee reer Falastiin inay dhulkooda ka qixiyaan si ay iyaga ula wareegaan. Waa kuwa maantay dagaalada waddamada muslimiinta iyo gaar ahaan waddankeena Soomaaliya ka horinaya, lacagta ku bixinaya, ulajeed iyo ahdaaf ayayna dabcan ka leeyihiin. Wadaadkanna wuxuu ka dhigayaa dadkan uu u muujinayaa gaaladu inay yihiin kuwo naxariis badan, kalgacayl iyo naxariis ay inoo qabaanna waddamadooda ay inoogu soo dhoweynayaan.
Qunuudka meeqa sana Maraykan iyo Yurub habaarayna? Soo habaari mayno. Maraykan xagga iga dhig, Yurub. Laakiin dalkeena markuu dhib ka dhacay, dadkii nagu dhowaa aawo muslimiinta ah? Ma noo furin waddamadooda? Waa maya. Yaa noo fur waddamada? Yaa ceerna siiyey? Yaa yidhi soo dhowow, luqadda baro, meesha ka shaqay, ilmahaba keen, walaalaha keen?
Gaalada markaad ku dhex noolaato, daris aad la noqoto, lana macaamisho, waa wax la filan karo inaad jacayl aad u qaado. Wadaadkan Uganda ayuu ku sugan yahay. Yugandhaiskuna waa kuwa mashaakilka iyo dhibaatada iyo dagaalada ku horinaya waddankeenna. Dadkiisa ayuu baadiyeynayaa, gaaladan u caadiyeynayaa. Laakiinse xaqiiqada dhabta ah ee sababta dadka looga qaxiyey waddankooda waa tan ee ila daawo.
Waddanka Soomaaliya waxyaalaha indheergaradkii looga saaraya iminka oo loogu talagalay aanan nala doonaynin iminka Maraykanku si caqli dhaafoo u geliyaa Soomaalida Maraykanka u geliya. Waxaan weydiiyey, nin baan weydiiyey expert ku ah oo Maraykan ah oo Indianapolis nooga yimid ayaan waxaan weydiiyey, waxaan yidhi: Maraykanku waataynu dagaalnees, asbaabta usoo guraya Soomaalida waa maxay? Wuxuu yidhi madaxweynaha Maraykanka Clinton yaa markii dagaalkii looga adkaaday buu wuxuu yidhi inaan intaasoo jeysha geyno George Bush wuu ku khaldamay buu yidhi. Soomaaliyoon ku bedeli karna iyada dhanba $10 milyan, inaanu 100,000 oo askari u kaxaynahay qalad bay ahayd buu. Soomaaliya oon $10 milyan ku bedeli kara iyada dhanba, inaan 100,000 oo askari iyo intaasoo kharaja inaan ku galaa qalad bay ahayd buu yidhi. Inaan soo kaxeeyo oon 10 milyan oo kun $10 milyan ku soo qaado oon badda Maraykanka soo dhex dhigo oo markaa halkaa ay absorption ku sameeyaana iiga filnayd buu yidhi kulligood oo idin. Inaan soo qaado oo mujtamaca Maraykanku dhuuqo iyaga dhan oo diinta ay ugula dagaalamayaan aan ka tirtiraaba iiga filnayd buu iyada dhan buu. Typically ninkii shalay kula dagaalamaya, madaaficda kula dhacay, diyaaradaha maanta kobraha kugula dagaalamayay ayaa wuxuu u furay irdihii oo dhan inuu yidhaahdo kulligiin anaa idin qaadaya, soo baxa halkaas. Sidii ay haraad qaba ayagoo carabka lulayay isku shubeen Maraykanka. Waa takhdiid. Dadkaas waxaa la doonayaa markay gaalo noqdaan in lagugu soo celiya adiga. Waayo nin Soomaaliya wuxuu ku yidhi oo expert ay u haystaan ayagu, Soomaaliya bergi intayna Maraykan ku duulin waa in Soomaaliya laga dhigaa state ka mida stateka Maraykanka, Maraykankuna ay tawaliyin, Carabtana laga fogeeyaa oo markaasi Maraykanku uu maamulo. Ismana maamuli karnee, Maraykanku waa inayna maamulaan iminka, annaguna aan noqono state ka mida Maraykanka. Oo Soomaali baa lagu leeyahay mutacalima oo historyga bartay oo lagu leeyahay waxbuu kala garanaya, ooba laga yaabo inuu xataa isu sharxi lahaa madaxweyne inuu berri kuu noqdo.
Waa qof naxariis badan oo gaala u arkay inaa ismaamuli karin oo aad dhibaataysan tahay oo arko dadkan intay isdil lahayeenba qaar aan kaxayn.
Dadkeennii cid walba ayay iska aamineen. Markaa baa qolo badan oo wadaaddo sheeganaya, khamiisana wata, waxaa u fududaatay inay dadka baadiyeeyaan. Qoladan ictisaamka waxay caan ku yihiin inay diinta ka ganacsadaan, marba sidii laga dalbadan ay diinta u dhigaan. Horey wadaadkan ayaan idiin soo tusay, kaasi oo dastuurkan baadilka ah ee dalka lagu dhaqo dadka uu caadiyeynaya, wax caadi ahna ka dhigaya.
Dastuur waxa waaye heshiis dadku ku heshiiyeen. Dadku marka wax ay ku heshiiyeen ma yeelan karaan? Ha, waa yeelan karaan. Almuslimuuna calaa shuruutihim buu leeyahay nabiga alayh sala slam. Muslimiintu waa waxay ku heshiiyeen. Aniga adiga hadda waxbaan ku heshiinayna, heshiiskii waa kala qoranaynaa.
Adigoo juhdi yar oo aad bixiso ku gaari kara inaad xaqa ogaato, ha ka doorbidin inaad iska indhexirnaato, cid walbana aad iska aaminto.
Qoladiinan caamada raalli ahaada markaa iskhaladaan idinka oo qaarkiin uu biliiliqaystay jawaabaha diinta ah inaad dargelisaan oo culumaad tiri tiraadaan inaad idinkii iskhaladaan, waa inaad garataan qofka aad weydiinaysaan jawaabaha diinta. Tilmaanta aan idiin sheegayna alla ka cabsiya aqoon waa in qofka lagu dabagalo. Ma aha in kii qanaac yidhaahaba la tixgeliyaa ma aha. Walaysa kullu maqaalin jaa'a muctabaran ilaa maqaalun lahu xadun min annadar. Haddii qofka uu qowl yidhaa ilaa kitaabkiisiiyo qur'aankana uu ku saleeyo buu ictibaar leeyahoo la odhan karaa sheekh baa wax yidhi, ee midaan waxba odhan tixgelinteeda iyo wareerka arrinkaasi waa arrin aynu ka soo gudubnoon soo dhaafnay.
Gaaladu nooc walba ayay kula dagaalamaysaa islaamka iyo muslimiinta. Mar wadaad ayaa afkooda ku hadlaya, dadkana baadiyeynaya, beenna u sheegaya. Mar siyaasi ayaa dantooda ka shaqaynaya, dadkiisana iyaga dartood u dilaya, una dhibaataynaya, xabsina ku guraya. Laakiin waxaasi oo dhan oo jira, xaqa weligiis waa uu taagnaanayaa, dad u taaganna waa ay jiri doonaan. Xadiid uu Soobaan ka soo wariyey nebiga sala Allahu calayhi wasallam wuxuu yidhi.
Laa tasaalu daa'ifatun min ummatii daahiriina cala alxaq laa yaduruhum man khadalahum xataa ya'tiya amru Allahi wahum kadalik. Nebigu wuxuu yidhi, kama zuulayso koox ummaddeeda ka mid ah in ay caddaynayaan xaqa, laa yaduruhum man khadalahum, mana dhibayo midka qiyaameeya, xataa ya'tiya amrullaahi wahum kadalik, ilaa uu amarka Ilaahay ka yimaado iyaga oo sidaas ah.
Weligii xaqa aqlabiya ma helin ila aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati waqaliilu maa hum waqaliilu min cibaadiya shakuur. Marka ummaddu inay kala baxdo ayan isgorad harsan weligeed iyo allaheedna markii la kala baxo baa in yar alla u leexata, in badanna alla garab martaa. Guusha iyo gargaarkana goortaasay yimaadaan. Guusha iyo gargaarka waxay yimaadaan uma gargaara Rabbi ardaal iyo wax daran, wuxuu u gargaaraa inta yar ee alla cuskata.
Haddaad adigu istikaano iyo ducfi iyo wahnigii la sheegayba intaad la timaado aad tidhaahdo "Ilaahu gaalada nooga hiili", dee maaha dariiqii saxaa kaasi maaha. Dariiqa saxa ahi waa kuwaa diriraya aan isdhiibayninee naf iyo maalba bixinaya. Ilaahay leeya "Wallahu yuxibu saabiriin." Wixii dhib yimina u arka iyaga taqsiirkooda iyo dembigooda inuu yahay, Ilaahayna weydiisanaya inuu gomadooda sugo oo uu uga hiiliyo kuwa gaale. Ilaahay kuwaa wuxuu yidhi: "Faaataahum Allahu hawaaba addunya waxusna hawaabi alaakhira, wallahu yuxibu almuxsiniin."
Dadka qaar haddii ay ka jeestaan difaaca diinta iyo u gargaariddeeda, waxba uma dhibayso. Allahna wuxuu Qur-aankiisa inoogu sheegay haddii qaar inaga mid ah haddii ay ka jeestaan inuu kuwo kale ku beddelayo, iyaga oo kalena aysan noqon doonin. Wain tatawallow yastabdil qowman hayrakum humma laa yakuunuu amhaalakum. Diinta oo loo gargaaro, xaqa oo la caddeeyo, dadka oo la baraarujiyo, arrintaasi oo dhan waa ay soconaysaa mar walba. Haddii qaarkeen ay isaga tagaanna, qaar kale ayuu Allah u soo saarayaa diintiisa. Ilaahayna diintiisa isaga ayaa koryeelaya. Diinta innagaa u baahan mooye, iyada inooma baahnaa. Diinteenna aan u soo laabanno, xalku waa shareecada. Aad baad u mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.